Waxaa laga hadlayaa nabadgelyada, qodobka nabadgelyada, dhowr farqadood, xal u helidda khilaafka siyaasadeed ee hadda taagan. Waxa iminka taagan waxa weeyaan dhawaaqaa komishanka uu dee muddeeyey muddadii doorashooyinka ururada iyo tii madaxtooyada. Arrinta hadda taagan ee iminka laga hadlaya waa taasun. Madaxweynuhu waxa uu ku yimi cod shacabku doortay, marka uu ka tegayana cod buu kaga tegayaa, laakiin in nabadgelyada khalkhal la geliyaa ma wanaagsana. Ka soo socdaa wuxuu wax ku noqonayaa waa nabadgelyo, ka joogaana nabadgelyo ayaa ay ku wanaagsan tahay inuu ku joogo. Haddaan qodobkaa intaa kaga tago, waxaan xaluhelidda deegaaminta dhulka cusub iyaduna waa arrin jira oo arrinta dhulka had iyo jeer wax laysku qabsado iyo deegaanka cusub iyo waxa weeye. Taana waxaan leeyahay nabadgelyada uun ha la ilaaliyo. Arrinta Laascaanood, ninbaa wuxuu yidhi: hadduu aamus doqonnimo dhalay, hadalla aafoobay, allow yaa wax lagu eebbaxo oo aada garanaya. Intaasay garanaysa.